Aniga waa iska xanuunsanaa, xamiidti xataa waa lagu sheegay goortaa dhashid kadib eerna waa lagu qalayaa lii dhahay. Caawa haddaan dhalana mise hadda haddii xanuun i qabto xataa waxaan bajaaj ku raaca ma haysto oon dhakhtar ku aado. Dhaawac badan waa isoo gaaray, waa la kulmay rag badana, ciyaalka waa igu dayaceen. Inuu dhaawac isoo gaarina dee waaba iska muuqataa Soomaali. Isbitaalka weyn baa aaday, waxaan iri dhiig baa intuu iga furmaa isbitaalka tagay. Waxaa laygu yiri lacag waaye kombiyuutarka. Waxaa iri lacag ma haysto aan dad baa waxay igu dhahay isbitaalka weyn wax walba free laga dhigay, ora aad. Dee waa la isoo siray aan ku yiri, maadaama haddana la yiri waa lacag, waa iska noqonaya. Markaasay dhaheen dhakhtarkan kaala hadlaynaa, kombiyuutarka keliya waa ku saari kartaa bas. Cid ila joogto oo hooyaday, walaashay, intaba ehel maanta ii joogto oo deriskaas ahayn malahan. Caawa haddii fool i qabato guriga cidladan jooga, habeen walba fikir waxaan dhahay haddii xili dambe lagu qabto yaa kuu soo imaanaya, yaa kuu soo ordaya.
Luul Cabdulqaadir Abuukar oo ah hooyo xaamilo ah 9 bilood ah ayaa waxay haysataa xaalad nololeed, iyadoona noo sheegtay in shan caruur ah ay qaarkood agoon yihiin ay halkan ku hayso, ayna degan tahay guri kira ah oo aysan awoodin in ay iska bixiyaan lacagta kirada ah. Dhowaana loo sheegay inay isaga guuraan. Sidoo kalena xaalad nololeed ay ku haysato, saddexda waqtina aysan helin, iyaduna ma shaqeyso, waana xaamilo. Waxaana inoo sheegtay in raggii kala duwanaa ay soo guursateen ee caruurta ay ku dayaceen. Waxaan rabnaa in aan ka wareysano duruufaha heesta ee ku gadaaman iyada iyo caruurteeda. Luul, soo dhawo.
Xaaladeeda waa iska adag tahay, hooyo xaamilona waa ahay. Caruurta ujeedid intaa la eg hataa iima gudna. Hooyaday sariir bay fuushaa. Meeshan hooyo iyo aabbe iima joogo, waxaan deriskayga ahayn oo maanta i caawinaya ma jirin. Ilaahay baan iska tala saartaa bis. Anaa iska shaqaysanayay, kiradaa iska bixinayay, qataryoonkan ciyaalka deriskaa siinayay, baa dabka u shidi jiray. Hataa caruuraha intaa la iima gudna saacadan. Aniga waa iska xanuunsanaa, xamiidti xataa waa lagu sheegay goortaa dhashid kadib eerna waa lagu qalayaa lii dhahay. Caawa haddaan dhalana mise hadda haddii xanuun i qabto xataa waxaan bajaaj ku raaca ma haysto oon dhakhtar ku aado.
Waayahay, saddexda waqti ma la shidaa?
May, hal waqti wiil dukaan halkan deriskaa u shida caruurta. Marna xaafado kale iska xaafadaha iskaga dhex wareegaa, deriskaas xoogaa isaga og og.
Waxa ay sheegtay in rag badan ay kugu soo dayaceen caruurta oo aabayaal kala duwan ay leeyihiin. Bal waxa ay sheegtaa waxaa kala kulantay dayacaasi, dhaawaca kusoo gaar.
Dhaawac badan waa isoo gaaray, waa la kulmay rag badana, ciyaalka waa igu dayaceen. Inuu dhaawac isoo gaarina dee waaba iska muuqataa Soomaali hooyo ilmaheediiba 10 iyo intaasii jiraan oo san u gudnayn, oo iyadana xaaladan ku sugan oo xanuunsanayso, oo haddeer fool igu taagan, xataa haysan bajaaj aan ku baxo. Marka alxamdulilah.
Waxaad tiri waa shaqaysan jiray, maxaa qaban jirtay?
Dhar baan dhaqaayay bas, oo maanta waa aadi waay. Khamiistii aan dhar dhaqi jiray oo guriga kiradiisa darteeda u dhaqi jiray $35. Shaqo kale waa qaban waaye, ilaa haddaan shaqaynina kirada wax iga bixinaya malaha.
Maadaama 9 bilood aad tahay, sidee dhar ku dhaqi jirtay marka xaaladaada?
Walaahi Ilaah baa garanaya, waa iska rafaadsanaa, lugaha intaa fidsadaa iska dhaqi jiray, ilaa cid kaloo meel aan ku ogaa malahan, cid aan Ilaahay ahayn iima maqna. Waa iska lugaha iska fidsan jiray, marna waa ku xanuunsan jiray, anoo xataa nabar igu dhagaa iska dhaqi jiray. Markuu Ilaahay ii fududeyn waa kasoo kici jiray.
Hooyadu marka ay xaamilada tahay waxay u baahan tahay daryeel caafimaad. Waxay sheegtay in ay tagtay isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, taas oo ay sheegtay in aan waxba looga qaban xaaladeeda.
Sax, waa aaday isbitaalka, isbitaalka weyn baa aaday. Waxaan iri dhiig baa intuu iga furmaa isbitaalka tagay. Waxaa laygu yiri lacag waaye kombiyuutarka. Waxaa iri lacag ma haysto aan dad baa waxay igu dhahay isbitaalka weyn wax walba free laga dhigay, ora aad. Dee waa la isoo siray aan ku yiri, maadaama haddana la yiri waa lacag, waa iska noqonaya. Markaasay dhaheen dhakhtarkan kaala hadlaynaa, kombiyuutarka keliya waa ku saari kartaa bas. Goortii kombiyuutarka i saareen waa iska soo dhaqaaqay.
Duruuftaas oo ma sheegin hooyo danyar inaad?
Waa u sheegay, waxba ma haystaan ku yiri, dhiigaga baa ii direen. Waxaan iri dhiigag ma awoodo, ma haysto. Maanta caruurteeda khatan kasoo tagay oo ku yiri gaari raac dad baa kasoo qaatay, dhibkaas ay haystay. Dhaheen kombiyuutarka keliya aan ku saaraynaa, iska tag. Kombiyuutarka horta i saareen waa isaga soo tagay, habeen horaad kasoo tagay.
Waayahay, maxaa codsanaysaa haddeer?
Hadda waxaan codsanayaa, hooyo dhibaataysana ahay.
Haddii oo Ilaahay dartiis wax la iigu qaban karo oo la ii tari karo, in wax la ii qabto oo xaaladda aan ku suganahay maanta haddii ay macquul noqonayso la iiga saaro.
Maxaa ka mid ah waxa u baahan?
Qatalyoon ma haysto, ciyaalkayga gaaja dishay, waxbarasho intaba ma haystaan. Caruurta in la ii gudo haddii la ii heli karo. Anigaa maanta 9-ka bilood eh wax walba igu soo gudboonaaday in la ii qabto. Intaas aan xoogaa.
Cid kula joogta male ehelka oo haddii aad caawa
Cid ila joogto oo hooyaday, walaashay intaba ehel maanta ii joogto oo deriskaas ahayn malahan. Caawa haddii fool i qabato guriga cidladan jooga, habeen walba fikir aan dhahay haddii xilli dambe lagu qabto yaa kuu soo imaanaya, yaa kuu soo ordaya. Intaas yar yarkaa kaliya ila jooga aan dhalay, wax qaangaar ah igu jirin. Firaash gogol xumana hayso oo hataa gogol aan haysan oo guri aan deganahay kiro oo koronto iyo biyana aan lahayn. Hataa naciinta waa shuban weyne, haanteen dhar baa isaga aruursan. $3 iyo barka eh hataa Ilaaha ila waa awoodi waaye, ma shubanin. Waa iska soo dhaansanaa boontutu xareed.
Biyaha qaraar baa?
Qaraarka waa soo dhaansanaa, xaafadahana siiyo. Aan ka soo dhaansanaa dukaamada.
Dariska meel ka war hayaan?
Dariska haa, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa naga warhaya wiil halkaa noogu dhawaa jiro, Maxamed la dhaho, dukaan leh baa ilmaha usoo dhiibay adeeg. Markay wax haysan wuu iska wareystaa. Wuxuu dhahaa, "Abti, maxaa haysin?" May haddana wuu iska soo dhiibaya. Wuu siina, wuu soo adeegaa, wuu siiyaa. Iyo reerka ayaa siin labadaa reer baa alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ciyaalka iskaga noolaayeen, Ilaahay ku nool yihiin.
Hooyo Luul Cabdiqaadir Abuukar, kadib markii aan warbixinta kasoo sameynay, waxa ay noo sheegtay in xilli kasta ay caawa dhali karto, taas oo noo cuntami weyday. Kadib waxa aan qorshaha ku darsanay in aan geyno isbitaal Galnugaal oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, kaasoo adeegyada hooyada uurka leh iyo dhallaankaba si bilaash ah daryeel loogu sameeyo. Hadda isbitaalka ayaan sii gelaynaa, waxaana rabnaa inaan la kulanno maamulka oo aan ku wareejino. Maamulka isbitaalku waxay noo sheegeen in hooyo Luul ay joogeyso isbitaalka maadaama xilli kasta ay dhali karto. Kadib waxa aan sameynay, gurigeeda ayaa ku laabanay, waxaana usoo qaadnay dhammaan agabkii ama dharkii u yaal halkaasi. Caawana halkaas ayay ku hooyanaysaa.